Qur uu iswada raaciyey ama midba mar buu riday, waa isku mid. Mar qura hadduu yidhahdo saddex baad ku furan tahay, hadduu yidhahdo hadda saddexda wuu ku qaba inay ku furan tahayna asagaa sheegay sooma, maxaa u yaalla marka meesha? Waa israacayaan marka, ma kala harayaan. Waayahay, shuruuddii marka aan tirina shan shardi baa nahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan inqidaau ciddatihaa, ciddadeedu inay dhammaato, minhu ninkan xaggiisa ay ka cidda tirsanayso. Hadii cidda ku jirta nin kale ku xirmi maysa moogta. Horta kan hadda saddexda ku furay oy ka dhamaadeen dalqadihii, ciddadii ay ka tirsanaysay ha dhammaato. Tan labaadna waxaa weeye wa nikaaxuhaa hayrahu, nin kale inay guursato nikaaxan saxiixan. Nikaax faasida waxba kama tala halkan, nikaaxuna waa inuu mid asaxay oo sax ah yahay. Waa labo. Wa dukhuulu lgayri, ninkaa hayrka ah, ilaa moogta nikaaxuhaa hayrahu baa la yidhi, hayrkaas ninkaa kale ay guursatay dukhuulkiisa. Wa dukhuulu lgayri, ninkaa kale inuu dukhuulo bihaa ayada inuu dukhuulo. Waa saddex. Aan fasirna marka maxaa looga wadaa inuu dukhuulo, maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi walmuraadu ujeedada bidukhuuli looga jeeda waxa weeye iilaaju alxashafati, xashafada oo la geliyo weeye. Xashafadu waa dakarka intiisa hore oo la geliyo weeye. Aw qadrihaa ama iilaaju qadrihaa qadri alxashafa, xashafada inteeda intaasoo kale qadar la eg min maqduucihaa midka ay ka go'an tahay. Inta xashafada lagu looga jeedayba hadday go'an tahay in la eg waa in ay gasho weeye, macnaha in la eg waa yahay fii farjihaa, farjigeeda inuu galo waayo, farjiga unbaa looga jeeda halkaasna. Bishardi alintishaari, dakarkaas inuu kacsan yahay baa shardi ah. Intishaar waxaa dee bilaash lagu calaqalamsiiya waxba tari mahayaan. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi gabadhii nin horaa furay, markaasay way ka daa'intay, ku kalaa guursaday, kiibaa waxba tari waayey. Markaasay waxay tihi waxaan rabaa inaan u noqdo ninkan dambe, inamaa macahu mithlu lhudbati, cimaamada darafkeedoo kale waxa oo horada u soconaynin baa ninkan ku yaallo, marka waxaan rabaa tiri ninkayga hore inaan ku noqdo. Markaasuu wuxuu yidhi ma ninka hore ku noqon rabtaa? Haa. Laa buu yidhi, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki. Xadiidka macnihiisu sidaa uu ahaa, Bukhaari baa warinayay. Ilaa isdhadhamisaan ninkaas ma jirto waxa la yidhaha ninka hore u noqoshadiisa. Haddee cusayla ma imaan karto isagoo dakarkii aan intishaar lahayn, marka waa inuu intishaarsan yahay, saasaa shardi ah wey. Wuxuu yidhi marka wa baynuunatuhaa, waxaa haddana sidoo kale waxaa shardi ah, waa shardiga afraade, inay ka baa'into min azawji athani, zawjka thaaniga inay ka baa'into wey. Oo markaas waxaa weeyaan uu saddexdii ku furo ama uu markaas yani maaragtay saddexdii hadduu ku furoo kale masalan asaga ruuxiisa uu dhameeyo, waa baynuuna kubraa. Khulc hadduu ka qaatana waa baynuuna suqraha iyadana markaas laba jeerana haddii ciddadii waa tana waa inay go'do, waa laga maarmaan. Wanqidaau ciddatihaa, ciddadiisi inay dhammaato wey, ciddadii inay dhammaato waa midda shanaad. Oo waxaa weeye dalaaqiisii hadduu hadda rajci ah uu dalqad ku furay ama uu laba ku furayna, markay dhammaato buu ninkeedii hore guursan karaa, shuruudda kaleo dhan ay soo marto. Hadday ka daa'intana yani waxa weeyaan wa baynuunatuhaa meesha hadda uu leeyahay dalaaq baa laga cabiraa, inuu furo un baa la rabaa. Hadda baynuunadii shardi ma aha, maxaa yeelay maxaan soo sheegnay asaga ciddadiisa ha ka baxdo. Labana waxaa la yidhi nin kale ha guursato. Saddexna waxaa la yidhi ninkaas waa inay wada dhaqmaan si dhab ah baa la yidhi, ma ogtahay. Afar waxa weeye inuu furo un baa laga rabaa halkaas, hadda baynuunaasuu ka cabira ma ogtahay, laakiin waa dalaaqu zawji thani wey, inuu furo un baa laga rabaa. Markuu furo hadduu dalaaqiisu rajci ahaa iyo hadduusan rajci ahaynba laba jeerada ciddadii waa la rabaa soo maha. Ciddada waa shardiga shanaad marka, ciddadii waa shardigaas. Hadduu marka intuu uusan dalaaqiisu rajci ahaa iyo hadduu baa'in ahaa laba jeeraba inuu furo un baa la rabay. Arrintan kaleo ciddada go'ideeda waa ta noo soo socoto, waa midda shanaad. Waxaa weeyaan wanqidaau ciddatihaa, ciddadeeda inay dhamaato waay. Shantaa shardi markii la helo ciddadii waa u dambeysay ka dhamaatay, shuruudda shardigan shanaad ugu dambeeyey ka soo dhamaatay, markaas waa caqdi cusub, waana sidii zawje cusub weligood ayna is aragba. Saddex dalqadood cusub baa hadda ku guursanaya, weligood waxayna is arag waa kala weye hadduu si toos u guursanaya, laakiin shuruudda ayagoon soo marin kolna uma banaano ninkii hore, uma ay banaano. Islaamkuna sidaas unbuu qabaa dhammaan, sidaas ijmaacii saxaabada laga soo bilaabo, ijmaacii saxaabada laga soo bilaabo ilaa iyo maaragtay madaahibta afarta oo dhan waa ku midaysan yihiin. Waxaa ku khilaafay islaamka niman shiica ah iyo Ibnu Taymiya Alxaraani oo shiicada ku lug daray un. Niman shiica oo zaydiye la yidhahda masalada qabta. Ibnu Taymiya qolahan buu ku raacay. Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad buu afar yani 800 oo sano kadib buu ahaa khilaafkiisu, ma og tahay. Alkhilaaf bacda alijmac la ictibaara lahu. Adilada ku soo aroortayna aad bay u xoog badan tahay. Kuwa si khalada loo fahmay baa jira. Hal xadiis oo ay aad loo dadaliilsanayo lasoo qaaqaadanayo, kaasoo Sayid Cumar uu leeyahay dalaaqu waktigii hore waxay sheegayaan saxaabadu ay sheegayaan xilligii Sayid Cumar ka hor dalaaqu inuu yani mid inuu ahaan jiray, dalaaqu talaatuhu mid buu ahaan jiray. Intaa wey xadiidku soo maha. Dalaaqa marka mid buu ahaan jiray waxaa laga wadaa.
Dalaaq saddex la israaciyo mayna aqoonin. Dalaaqa maanta saddexda lagu ordayo mid buu ahaan jiray, yani waxa weeyaan marbaa haweeneyda dalqad baa lagu furi jiray ama labaa lagu furi jiray, dalaaq rajci un baa la yaqaanay. Markii dambe way fasaadeen. Sayidka ruuxii saxaabada markuu la tashanaya wuxuu leeyahay dadki waad arkaysaan, waa inaan ku fulino. Waa lagu fuliyey. Marka ninkii marka haweeneydiisa saddex ku furaa oo saddexdii dalqadood israaciyo ama ha kala dadambeeyaan ama mid mar keliya ha israacsho, haweeneydii way ka baa'intay baynuna kubra oo shantan shardi haddayna soo marin dib dambe uusan u guursan karin. Shantaan markay soo marta laakiin sidii haweeney cusub hadda uu doonayo sidaas unbay noqonaysaa. Marka ijmaacuna xujooyinku ku jiraa, adilana waa leedahay masalada oo hadda ijmaacaas. Marka mas'alo daliil lahaa nina daliil saan u fahmi karaa, nina saa u fahmi karaa. Mas'alo waxaanba daliil waadixaho jiro aan jirinna ijmaacu waa ku guntamaa. Mas'aladan ijmaaci waa ku guntamay, axaadiisteeda iyo aayaadkeedana way leedahay. Atalaaqu marataani ninkii raba ha ka fiiriyo in allah inta tafaasiira fiqiga afarta madhabba kutubta fiqiga ninkii u baahan ha ka fiiriyo. Yani haweeneydii saddex haddii lagu furo saddexdii dalqadoodba way dhaceen, ninkaana shantan shardi bay ugu soo noqon kartaa. Mas'aladaas marka halkaan mas'ala hadda qaada ma aha oo halkaan haddaan ku faahfaahino adiladeedii wixeedii iyo aqwaasheedii aan keenayno, laakiin intaas oo kitaabkuna noo sheegay ayaa nooga filan. Cidda ku khilaafsan islaamkana waa niman shiica iyo hal nin oo iska raaco Ibnu Taymiya Alxarraani la yidhahdo. Wax macnaha marka male taas. Ijmaaca unbaa la raaci oo ijmaaci saxaabada. Ijmaaci hadduu guntamana khilaaf ijmaaca bacda inciqaadihi, usuulu fiqiga fiiri, alkhilaaf bacda inciqaadi alijmac la ictibaara lahu, wax ictibaara uu leeyahay male. Saas way marka arrintu. Wuxuu yidhi fa idaa nakaxahaa hadduu guursado bacda istijmaaci haadihi shuruudi, shuruuddaa shantaa markay oofsatay kulmaan kadib, caadad lahu way u soo noqonaysaa bihalaati talaqaatin, saddex dalqadood bay ugu soo noqonaysaa ukhraa oo kale. Yani haweenaydii wax u harsanaayeen baa intii hore ku soo noqotay, ma ogtahay? Midaan wax u harayo ma jiro, shuruudda fara badanna way soo martay. Markaas waxa weeye hadda iyo dalaaq waxa weye guur cusub weeyaanoo sida haweeney weligii uusanba guursan oo kale saddex dalqadood bay ugu imaanaysaa markaas. Watajibu laha waxaa u waajibayso xaalat alciddati, haweenayda baa'inada ah baynuuna kubra ah, xaalat alciddati waxaa u waajibayso maa yajibu lilbaa'ini baynunatan suqra, baynuuna yar tii baa'intay wixii u waajibay waajibay. Maxaa yeelay sukno keliya haddayna xaamilo ahayn, hadday xaamilo tahayna masruufkii waa loogu dareeyey. Intaas weeye. Tii hore oo markaa rajciga ahaydna waan soo marnay, halkaa oga gudub. Tacliiqu dalaaqi, dalaaqa xiritaankiisa wax lagu xiro, waxaas hadday dhacaan waad furan tahay oo kale saas in la yidhaahdo, kaasaa laga warramaya. Wuxuu yidhi yajuuzu waxaa bannaan tacliiqu dalaaqi, dalaaqa in la xiro bificli nafsihi, naftiisa ficilkeeda inuu ku xiro, weliba ninkaan wax furahayo, waxaas haddaan sameeyo waad furan tahay, asagii ficilkiisa uu ku xiro, aw ficli gayrihi, ama cid kale ficilkeeda inuu ku xiro ayadaba ha ahaatee, hebel waxa hadduu sameeyo ama adigu waxa haddaad samayso, aw biduluuci shams, qoraxda soo bixideeda inuu ku xiro ayaa bannaan, qorax hadday soo baxdo waad furan tahay oo kale, wa naxwi dalika iyo wixii la mid ah. Wadalika arrinkaasna ka qawlihi haddaan misaalino waa sida hadalkiisa oo kale oo uu yidhaahdo idaa dakhaltu daara, taada waadgadi ficilkiisaan ku hormaraynaa ma ogtahay. Idaa dakhaltu daara haddaan daarta galo, fa fulaanatu taaliqun, heblaayo way furan tahay, waa xaaskiisii ma ogtahay, saas inuu yidhaahdo waa ficilkiisi wuxuu ku xiray. In dakhaltu idaana way noo imaan doontaa, idaa waa sirda ku jirto waa in marka halkan in dakhaltu daara haddii daarta aan galo, fa fulaanatu daaliqa daaliqun, heblaayo way furan tahay oo kale. Waayahay daaliqun iyo xaamilun iyo xaa'idun iyo taawtaniis looma yeela, maxaa yeelay waa wasfi haddii haweenka u gaara ma ogtahay. Marka wax taa in loo yeelo looma baahno, taada waxaa loo keenay lilfarqi. Qaa'im haddii la yidhahdo waa isku darman karaan labadaba, qiyaama ka suuroobaa soo maaha, iyo muslimun iyo mu'minun iyo taa baa lagu kala duwaa kaas marka. Laakiin daaliqun, xaamilun, xaa'idun waa wax iyada u gaara, haween u gaara wey. Marka fulaanatu daaliqatun inaad dhahdo ma baahnid, waa heblaayo waa daaliqun way furan tahay. Aw in dakhala fulaanun, hebel hadduu galo daarii, fa hiya daaliqun buu yidhi, heblaayadii way furan tahay buu yidhi. Waayahay in dakhala fulaanun waa ficlu lghayr, daarii fa hiya daaliqun. Aw idaa dalacat ishamsu, qoraxdu haddii ay soo baxdo, fa fulaanatu daaliqun buu yidhi, wakaas qoraxdaas dhuluceediina wakaas. Wa mataa waqaca, mar alliya markuu dhaco alamru almucallaqu calayhi, arrinkii wax lagu xiray markuu dhaco, xasala talaaqu, talaaqii wuu xasilayaa. Wailaa in lam yaqac alamru almucallaqu calayhi, hadduusan dhicin, falaa yaxsulu talaaqu, talaaqi markaa ma xasilayo. Marka inta qoraxda dayda o dhan u soo bixi doonta, intayna soo bixin oo dhan waa zawju. Daartii hadduusan asagu gelin ama ninkii uu ku xiray daarta gelitaankeeda hadduusan weligii gelin, haweenaydiisa waa u deganta, waa xaaskiisi wey. Laakiin mar alla markuu muddo kadib ahaatee uu dhaco shaygii mucallaqu calayhiga, bas haweenaydaas marka way furan tahay. Marka haddii tacliiq la sameyo tacliiqiyaa laga warsugaa, hadduu dhacana haweenaydu way furan tahay. Intaan wey, wax kale maaha. Adawaatu tacliiqi, adawaadka iyo kelimaadka wax lagu tacliiqiyo. Adawaadkan waa qalab oo kale, adawaad wixii la adeegsada la dhahaa moogtahay, maadaama erayada soo socdaa wax la adeegsanaya ay yihiin adawaad baa laga cabiray. Waa qalabka tacliiqa adoo yidhi oo kale, waxaa loo jeedaa kelimaadka loo adeegsado tacliiqa.
Adawaatu tacliiqi, tacliiqa adawaadkiisu, hiya ayadu waxaa weeyaan buu yidhi in midda la yidhaha bikasri lhamzati, wa idaa weeye, wa mataa weeye, wa mahmaa weeye, wa ayu waqtin weeye, wa kulamaa weeye, waman facalat minkuna kadaa weeye. Mantu waa shardiya moogtahay. Man facalat midii samayso oo minkuna idin ka mid ah, masalan waa xaasaskiisii, kadaa waxaa samayso, fa hiya daaliqun oo kale inuu yidhaahdo, waa saas oo kale. Iyo wamaa shaabahahaa, intaa aan sheegnay wixii shabaho oo markaa adawaatu shardi oo tacliiq ka suuroobi kara wey. Laakiin tusaale ahaan waa xuruufta hadda kalimaadka hadda aan tirinay wey, xuruuf iyo asmaa waa isugu jiraan. Xukmu adawaati tacliiqi, adawaatu tacliiqa xukunka ay leeyihiin way kala leexanayaan. Haddii marka adawaadkan wax lagu xiro, dalaaqa lagu xiro, habka uu dalaaqaas hadda u dhici doono waxyaaba tafsiil ahay u baahan tahay. Tafsiilkaa marka la soco aad buu muhim u yahay, inkastoo de waxa kano xuruuf hadda af Soomaaliya ku jirtaba ayna ahayn oo waafajinteedu ay fahm fara badan u baahan tahay. Ninka tacliiq buu sameeyey, tacliiqa adawaadkan keebuu ku aadi karaa, waa in aad loo fiiriyo oo yani kelimada meesha taalla macnaheeda la fiiriyo, af Soomaaliga uu ku hadlayna macnihiisa la fiiriyo, sidii la isku waafajin lahaa. Hadda marka Carabiya kama hadda ereyada u baranayna. Wuxuu yihi xukmu adawaati tacliiq, adawaati tacliiqa xukunkoodu min xayfiyati ishtiraati wuquuci lmucallaqi calayhi, mucallaqul calayhiga dhicitaankiisa shardintiisa jihadeeda iyo xayfiyadeeda dhinacaas marka laga fiiriyo, mucallaqu calayhigi dhicitaankiisa dhinaceeda marka laga fiiriyo, fawran uu u dhacahayo, fawran si deg deg ah waa yahay, aw cadamihi waxa weeyaan cadamu wuquucihi fawran bay cadamihi lagu soo gaabiyey, halka yaro tirtir buu geliyay, waa cadamihi wey. Maxaa yeelay yani wuquuc ishtiraadu wuquuci lmucallaqi calayhi bay ku xiran tahay, wa cadamihi wa cadami wuquuci lmucallaqi calayhi. Arrintaas adawaadka xukunkooda nadama dalika, arrintaa waxaa nadmiyey bacduhum qaarkood. Marka waxaan khabar oga dhigaynaa nadama dalikada xukmu adawaati tacliiq wixii la ohan jiray nadama dalika kaa asaga dalika almadkuur min xukmi adawaati tacliiqaas waxaa nadmiyey bacduhum culamada qaarkood. Halkaa uma khabarka soo gaarsiin karnaa. Xukmu adawaati tacliiqi min xayfiyati ishtiraadi wuquuci lmucallaqi calayhi, dhicitaankiisa marka la fiiriyo shardisashadeeda, fawran inuu u dhacahayo aw cadamihi cadami wuquucihi fawran. Nadama waxaa nadmiyey xukunkaas dalika xukunkaas waxaa nadmiyey bacduhum qaarkood biqowlihi ayuu ku nadmiyey. Muhiimaddu marka waa nadmiga iyo sharaxaadda ka dambaysa nadmiga ruuxiisa lagu sharxaayo. Wuxuu yidhi adawaatu tacliiqi fi nafyi lilfawri siwaa in wa fi thubuuti rawowha litaraakhi ilaa idaa in maca almaa li washita wakulamaa rawowha wakulamaa kararuuha. Tacliiqa marka adawaadkii sidaana loo nadmiyey. Wuxuu yidhi adawaatu tacliiqi, erayada iyo kelimaadka wax lagu tacliiqiyo, fi nafyi nafyiga dhexdiisa, lilfawri deg deg bay u sugan yihiin. Haddii nafyi uu yimaado uu yidhaahdo masalanba idaa lam tafcalii kada, mataa lam tafcalii kada, wa ayu waqtin lam tafcalii kada, sharxan ku arki doonaa misaalada. Hadduu sidaas yidhaahdo nafyi uu raaciyo, lilfawri bay u sugan yihiin, deg deg bay u sugan yihiin. Yani deg dega waa fasiri doonaa macnihiisa. Macnaha waxaa weeyaan hadday sii joogto zaman ay arrintaa ku samayn karto oo aysan samaynin, yani dalaaqeeda wuu dhacaya, fawran buu u dhacaya. Marka haddii adawaadku nafyi raaco lilfawri bay u sugan yihiin. Siwaa in kaasa laga soo reebaya, siwaa in midda la yidhaahdo mooyaane, in marka laga soo reebo siwaada waxay adawaat istisnaa wada soo maha, siwaa in midda in la yidhahdo mooyaane. Halkaas waxaan iska dhignay haddii adawaadkii nafyi la raaciyo oo idaa lam tafcalii, in lam tafcalii, mataa lam tafcali, saas haddii la yidhaahdo oo nafyi meesha uu yaallo, in mooyaane inta kale waxay keenayaan fawran bay keenayaan. In laakiin fawran ma keeni doonto, waa arkaynaa sharxa. Wa fi thubuuti wa adawaatu tacliiqi wey, adawaatu tacliiqa fi thubuuti marka meeshu nafyi aynan ahayn oo thubuut iyo sugnaanay meesha ay tahay, rawowhaa way wariyeen litaraakhi, taraakhi bay u wariyeen, litaraakhi bay u sugan tahayoo inay taraakhi usugan tahay. Taraakhi waa maxay? Waa ta'akhur, dib ayuu u dhacayaa marka arrinkoodu deg deg ma aha. Tanaa istisna lahadaa tii hore siwaa in baan niro, in baan ka reebnay xukun gaar ahan siin. Haddana waxaa weeye ilaa idaa in wa in wawlcadaf marka cadfun bilaa caadif baa la yidhaha, ilaa idaa wa in adoo yiri may ka dhigan tahay oo macal maali maal mici ahaaday labadaas si kale uma nasoo istisnoone. Waa haddii meesha suuro khuluc ay yeelato maal meesha soo galo, wa shi'ti wa maca shi'ti macnaha markay yihiin waxaa weye ilaa idaa wa in oo macal maali ahaaday, aw shi'ti aw yani waxa weeyaan idaa wa in oo maca lafdi shi'ti ahaaday wey. Sharxaad ku arki doontaa waa idaa iyo in oo maal raacay maca maalin ahaaday, ama maca lafdi shi't ahaaday wey. Shi'ti oo weliba khidaab aha laga rabaa, shi'ti oo khidaab aha laga rabaa.
Labadaas waan arki doonaa, waa laga soo reebay ayagu markaa taraakhi maaha. Wa kulamaa, midda kulamaa la yidhaahdana kararuhaa way soo celceliyeen. Oo waxa weeye haweenaydii hadduu yidhahdo kulamaa way noo imaan doontaa oo aad yani mar kastoo guriga aad gasho dalqadaad ku furan tahay hadduu yidhaahdo, markay gasho dalqad bay ku furmi. Dalaaq ciddo rajciya ha u bilaaban soo maaha. Ciddo rajciya haweenay ku jirtana dalaaq waa haleeli jira soo maaha. Haddaad ku noqoto haddana mid baa ku furmi, haddaad ku noqoto haddana tii kalaa ku furmi, waaba dhamaatayba. Sidoo kale haddii mar intay gasho dalqad ay ku furanto uu soo rajciyeystana, haddana hadday ku noqoto weli waa taaganta, kulamaa ma dhamaato ayadu. Maxaa yeelay macnaheedu waxay tahay kulamaa mar kastoo weeye, ma dhamaato. Marka kulamaa ayada ka raro way soo celceliyeen buu yidhi. Intaa bayladka macnaheeda waxaad ku fahmi kartaa hadalkan sharaxoo soo socda. Wal macnaa, macnaha abyaada waa kan. Wal macnaa macnuhu wuxuu yahay ana adawaata tacliiqi, tacliiqa adawaadkiisu idaa dakhalad hadday gasho calaa manfiyin, shay la anfiyey haddii ay gasho, oo yani kelima nafyiha la geliyey, shay la nafiyey hadday gasho, ka qawlihi waa hadalkiisa uu yidhi idaa lam tafcalii haddaadan samaynin kadaa waxaas waa yahay fa anti daaliqunta soo socotaa u taagan wax oo dhan raaci. Marka idaa lam tafcalii kadaa waxaas haddaadan samaynin fa anti daaliqun buu yidhi. Wamataa lam tafcalii haddaadan samaynin kadaa waxaas goortii aadan samaynin fa anti daaliqun buu yidhi. Wa ayu aw ayu waqtin waqti alla yani ayu waqtin waqti alla waqtigii lam tafcalii aadan samaynin kadaa fa anti daaliqun buu yidhi. Ayunta cumuum bay keenaysaa laakin takaar ma keenaysa sida kulamaada. Cumuum way keeni laakin takaar ma keenaysa ayuda. Markii haddaadan samaynin fa anti daaliqun buu yidhi. Hadduu marka sidaa yidhaahdo iqtadad waxay keenaysaa alfawriyata, deg deg bay keenaysaa, deg deg bay keenaysaa xiinayda. Markaas maxaa laga wadaa deg deg bay keenaysaa? Ey fa mataa madaa markuu tago bacda talafudihi zawjka ku hadalkiisa bimaa dukira wixii lasoo sheegay uu ku hadlay kadib hadduu tago zamanan waqti, zamankoo yumkinuhaa haweenayda uu suuroobayo an tafcala inay samayso fiihi zamanka dhexdiisa daalika alficla almucallaqa calayhi, ficilkaa wax lagu xiray zaman ay samayn karto hadday sii raagto oy sii nagaato oo walam tafcalhu ayna samayn, daluqad way furmaysaa, way furmaysaa. Markaas wuxuu yidhi ma og tahay idaa lam tafcal idaa lam tadkhuli daara, ama ka soo qaadna idaa lam tadkhuli daara fa anti daaliqun buu yidhi. Guriga in ay geli karto hadday sii fadhido way furan tahay. Guriga haddaadan geli way furan tahay. Guriga muddo ay geli karto hadday sii fadhido way furan tahay. Hadday gasho laakiin ma furmayso, waana dhamaatay, waa laga gudbay dhaarteeda, way furantay, dhaarta way dhamaatay. Macnaha inxilaal alyamiin baa la yidhaha, way laga gudbaya dhaarta, mar damba ma soo noqonayso. Haddaysa sii fadhido ilaa mayta nafyiga meesha ku jiro, idaa lam tadkhulii haddaadan gelin addaara fa anti daaliqun soomau dhihin. Waa inayna sii fadhinin muddo ay guriga ku geli kari lahayd. Hadday sii fadhido bes waa dhamaatay. Inta kalena waa lamid, mithaalka taasaa kaaga filan, inta kalena waa lamid. Marka iqtada waxay keenaysaa alfawriyata, haddaan guriga deg deg loo gelin inay marka furanto waa xiina idin. Kayfa mataa madaa markuu tago yiri bacda talafudihi bimaa dukira waxa la sheegay uu ku talafuday oo uu ku hadlay yani zamanan yumkinuha uu suuroobaya an tafcala inay samayso fiihi zamanka dhexdiisa dalika alficl almucallaqa calayhi, ficilkaa wax lagu xiray oo walam tafcalhu ayna samaynin, daluqad way furmaysaa. Ilaa in midda in la yidhahdo taasaan kasoo reebaynaa oo in lam tafcalii ayadu saas ma noqon doonto. Waa mataa lam tafcalii iyo idaa lam tafcalii iyo ayu waqtin lam tafcalii kuwa kale wey. Amaa in midda la nooga soo reeb waa kii beedkana waa in la yidhi moogtahay. Ilaa in midda la yidhahdo moogi oo fa inahaa ayadu laa taqtadii ma keento alfawriyata, deg deg ma keento ayadu. Falow qaala hadduu yidhaahdo in lam tadkhulii haddaadan gelin addaara daarta haddaadan gelin fa anti taaliqun hadduu yidhaahdo, waa in wuxuu adeegsaday ogow, lam tadluq ma furmayso bimudiyi dalika azaman, zamankaas ficilku u suuroobayay oo gelitaanka u suuroobayay tegiddiisa ku furmi ay mayso. Maxay ku furmi? Wa inamaa tadluqu waxay ku furmi bilya'si quusasho min dukhuuli daari daarta gelideeda laga quusto. Walaa yaxsulu mana xasilo alya'su quusashadana ma xasisho ilaa bimiidaani daari daarta inay dunto mooyaane, aw mawti axadi zawjayni ama labada zawj midkood inuu dhinto mooyaane, si kale ku suuroobi mayso. Hadduu wuxuu wax ku furay in ay tahay, macnaha wuxuu wax ku xiray in oo nafyi ku jirta hadduu adeegsaday oo in lam tadkhulii arrintu ay tahay, kuma furmayso, way nagaatay muddo ay guriga geli kartay nagaata ku furmi ay mayso. Maxay ku furmaysaa? In laga quusto guriga gelidiisa. Maxaa looga quusan karaa? Guriga hadduu dumo maxaa la geli? Wax la gelaya male meeltu waagaasay furmi doontaa. Weligii guriga hadduu taagnaado ma furmayso. Ama midkood inuu dhinto, hadduu midkood dhinto ayadana way furmi. Ninkii baa dhintay garanay, ayadii baa joogto, way furmi. Haddee ninkii hadduu joogo ayadii dhimatayna hadde kaba sii daranbo waaba tagtay soo maha, waxa la isugu soo noqonaya dama male. Waxaa su-aale ka taagan tahay marka tacliiqii oo taagan buu ninkii dhinta. Waxaana la yidhi moog tahay guriga gelidiisa markay cudurtoodo ama midkood uu dhinto ama gurigii duma, dumidii garanay, ayagoo labadooda nool guriga markuu dumo way furan tahay.
Asagii baa marka ayadiibaa asagii baa dhintay marka tacliiqina wuu taagnaa soo maaha, way furmaysaa marka. Ha furantee marka meeshii maxaa yaalla marka, miciddatulwafaad bay geli mise dalaaqii tacliiqii dalaaqa lagu xiraybaa, tacliiqii wixii lagu xiray caleyhii baa xasilay, ciddatu dalaaq bay gelaysaa. Taasaa marka isweydiin la soo maaha. Waxaa la leeyahay marka tacliiq baa taagnaay moogtahay, qubayla wafaatihi intay wax yar naftu intayna ka dhicin bay yay horta furmaysaa. Markay naftu saa oga dhacdana ayadii labaa loo fiirin, ma inay baa'ino tahay mise inay tahay dalaaqeedu rajci uu yahay. Masalan ba wuxuu ku xiray asagoo iyadoo bacda dukhuuluhu wuxuu yidhi haddaad guriga gasho waad furan tahay. Itlaaqa waxaa laga tiriyaa moogta dalqad baa laga soo qaada hadduu itlaaqa, hadduu wax sheego dalqad ama laba sheegan haddi wuxuu sheegaa loo qabanaya moogtahay. Iyadoo bacda dukhuulaha dalaaqina uu yahay rajci buu markaa wixii uu ku xirnaa macnaha laba dalqadood buu sheegay ama mid. Markuu dhinto qubayla wafaatihi bay furantay, markuu dhintay waxay usoo noqonaysaa ciddatulwafaat bay u wareegaysaa. Rajciyaaba sida lagu yaqaanaa moogta, haweeney ayaga oo dalaaqii rajciga ciddadiisa ku jirtay ninkeedii hadduu dhinto dalaaq ciddadii rajciga halkaasaa lagu joojinayaa. Midii waxay gelaysaa mutawafa canhaa bay gelaysaa, 4-tii bilood iyo 10-kii beri bay gelaysaa moogtahay. Tan marka haddii sidoo kale waay, hadday haweenaydu rajciyo tahay markay qubayla wafaatihi furanto markuu kow yidhaahdana ciddatulwafaat bay gelaysaa. Taa waa halkaas. Haddii laakiin qabla dukhuulay ahayd, tacliiq wuu iska xirnaa iyadana qabla dukhuulay ahayd, ama wuxuu ahaa baa'ino oo markaa baynuuna baa'ina way baa'intay, mid baa'intay bay ahayd. Marka qabla dukhuulaha ciddada maba gashaba, markuu saa u dhintaba qubayla wafaatihina way furmi, wax ciddaana maba leh. Maa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddii ay baa'inadii tahay oo saddex uu yidhi haddaad guriga gasho saddex waad ku furanta hadday ahaydna qubayla wafaatihina way furmi, wax ciddatu dalaaq hoy usoo noqonaysana bahalka ciddatul tawafa canhana usoo noqon mayse, ayadana horteeda ay u haysanaysaa. Adu calaa kulli xaal hadduu dalaaqu rajci noqon lahaa iyay markaa unbay u noqonaysaa ciddatul wafaat, markaa unba saa waay. Intaa keliya in la ogaado baa muhima. Wa ama idaa dakhalad markii ay gasho adawaatu tacliiqi calaa muhbatin, manfi waan ka baxnay, in baan xukun gooniha siinay, inta kalena isku wadaan marinay, xukunka meeshu kuugu qeexan yahay. Ama idaa dakhalad haddii ay gasho adawaatu tacliiqi calaa muhbatin, shay muhbat ah haddii ay gasho, shay sugan weeye waa yahay muhbat haddii ay gasho. Wakadalika waxaa lamid a wuxuu yidhi wadalika arrinkaas mithaalkii waay. Wuxuu yidhi ama idaa dakhalad haddii ay gasho adawaatu tacliiqi calaa muhbatin haddii ay gasho, wadalika mithaalkii muhbat waa inaan la anfinin, macnaha shay wax anfiye meesha ma imaan. Wadalika ka qawlihi waaba hadalkiisa oo kale uu yidhi in kallamtu zaydan haddaan la hadlo, waa yahay in kallamtu zaydan haddii aan la hadlo, ow amase wuxuu yidhi idaa dakhaltu daara haddaan galo, waa ficilkiisii. Ow mataa camiltu kadaa waxaas haddaan sameeyo buu yidhi, ficilka saas haddaan sameeyo oon ficil kale wanaxwahu iyo wixii la mid ah hadduu sidaa yidhaahdo weeyaane, famataa waqaca dalika alficlu almucallaqu calayhi daluqat waa yahay ilaa fi tacliiqi biin aw idaa maca almaali aw lafdi shi't. Intaas baan ka soo reebaynaa. Waxaa weeyaan ninkii wuxuu adeegsaday hadal muhbat ah oo ah in kallamtu zaydan haddaan la hadlo fa anti daaliqun, ama wuxuu yidhi idaa dakhaltu daara haddaan galo fa anti daaliqun, nafyi meeshii ma yaallo. Ama wuxuu yidhi aw mataa camilti ama camiltu, teedana ficilkeedana wuu ku xiri karaa ma og tahay, laakiin kiisa isaga wad, haddaan waxaa sameeyo kada haddaan sameeyo fa anti daaliqun buu yidhi. Wa naxwahu wixii la mid ahoo war muhbat ah waa ku hadlay. Intaa hadduu yidhaahdo famataa waqaca markuu dhaco dalika alficlu ficilkaas almucallaqu caleyhi waxa lagu xiray waa zayd la hadlidiisii, daarta gelideedii, camalkii uu sheegayey samayntiisii, hadalkii mucallaqu caleyga markuu dhaco daluqad way furmaysaa ilaa fi tacliiqi mooyaane, tacliiqi mooyaane biin wax lagu tacliiqiyey aw idaa wax lagu tacliiqiyey oo macal maali maal uu la jiro, misaalka ka yaran doontaa maalku si oo la jiro, aw lafdi shi'ti khitaab baa laga rabaa. Waa fi tacliiqi biin marka in wax lagu xiro mooyaane, aw idaa wax lagu xiro oo macal maali maal mici ah, maal baa la socda, aw lafdi shi'ti aw maca lafdi shi'ti, shiti oo markaas khitaaban ah, khitaaban ayadii uu kula hadlaayo lafdigaas inuu la socdo mooyaane, lafdigaa maciise yihiin macnaha in iyo idaabaa marna maxay yihiin maca almaal, marna waxay yihiin maca lafdi shi'ti khitaaban, lafdi shi'ti oo khitaab ahay marna la socdaan. Labadaa erawaad oo lasoo reebay oo marna maal la socdo marna lafdi shi'ti khitaaban la socdo, kuwaa ka soo reeb. Inta kale waxaa mar alla markii la helo ficilkii mucallaqu caleyhiga ahaa iyo camalkii ayuu markaa dalaaqii dhacahayaan oo haweenayda furmaysaa. Ama intaan tafsiil kalaan u gelaynaa marka wuxuu yidhi fa inahaa tushtaradu waxaa la shardiyaa alfawriyatu, fa inahaada owba iskula cadsanaayeenoo saasa mufradka fa inahumaa lama dhihin, maxay labada iskula cadsanaayeen axadu daa'irka loo celinaya, labadoodiba waa laga wadaa hadda.
Wuxuu yidhi fa inahaa ayadu idaada ama inta ama idaada oo labadaa waxyaabood la socdo tushtaradu waxaa la shardiyaa alfawriyatu, deg deg baa la shardiyaa fii dalika waa fii wuquuci dalaaqi, dalaaqa dhicidiisu deg deg arrinta iyadahayd in loo sameeyo ama ay u samayso ayuu marka ayaa loo shardiyaa waay. Oo waase sida loogu shardiyo mithaalka kadib baad fahmi kartaa. Wadalika ka qawlihi waa inuu yidhaahdo in daminti lii haddaad ii damaanad qaadda bikadaa, waa xoolo markaas, waa in oo la socota bikadaa waa maal, bialfi dinaarin badheh lacag oo kale buu sheegay, haddaa waxaa ii damaanad qaado fa anti daaliqun buu yidhi, waa yahay. Aw idaa abra'tinii haddaad iga beri yeesho min kadaa waxaa haddaad iga beri yeesho fa anti daaliqun buu yidhi. Ayadana beriyeelidana meesha maal baa ku jira. Waxa weeyaan xoolaha laga beryeelaya masalan ba waa wax ama meherkii ah ama waxaa weeyaan xoolo kale daynahay ku lahayd, saad iga beri yeesho fa anti daaliqun buu yidhi. Fa in damina hadday u damaanad qaado lahu isaga bimaa dakara waxa uu sheegay aw abra'ahu ama ay ka beri yeesho fil xaala isla markii daluqada way furmaysaa. Dalaaqa dhicitaankiisa inay markiiba ka jawaabtaa loo shardiyaa. Wa in madaa hadduu tago zamanun zaman haddii uu tago wa bacda tacliiqi tacliiqa gadaashi fil xaadirati midda joogto maqlaysa ayadu, aw bacda cilmiha ama markay ogaatay kadib bitacliiqi markay ogaatay in kaanad ghaa'ibatan hadday maqnayd weeyaane, laba jeerada zamankaasoo yumkinuha uu suuroobayo fiihi zamanka dhexdiisa an tafcala inay samayso ficilka asaga ahaa oo falam tafcala ayna samaynin lam tadluq ma furmayso. Shardigina waaba laga gudbaba asaga ahaa, shardigaasa halkaas ku dhamaaday. Macnihi wuxuu yidhi haddaadan haddii aad nafyi maaha mogta halkan waa musbad weeye. In daminti lii bikadaa buu yidhi, waxaas haddaa ii lamana qaado waa lacag, fa anti daaliqun buu yidhi soo maaha. Fawran hadday tiraa damintu laka bikadaa wixii iyagaa waa kuu damaanad qaaday hadday tiraa way furan tahay. Zaman ay dhihi karta hadday sii aamusnaatana ma furmaysaba, waaba laga gudbay waxaas. Sidoo kale ilaa abra'tinii min kadaa buu yidhi moogtahay fa anti daaliqun, hadduu yidhaa hadday tiraa abra'tuka min kadaa waa kaa baryeela hadday tirahdo markiiba fil xaali weeye way furmaysaa iyaduna. Haddayna dhihin soo maaha waa loo gudbay waa dhamaatay. Marka waxaa weeyaan zaman midda xaadire oo maqlaysay zaman ay ficil ku dhaqaaqi karto. Midda kalena hadalka waa la yidhi laakiin beryo kadib buuba gaari karaa soo maaha, ama muddo kadib buu gaari karaa. Markuu gaaraba hadday sii nagaato ficilkii in ay ku fulin karto oo falam tafcal aysan samayn lam tadluq ma furmayso. Sidaas weeye marka taa warkeeda. Wa mithlu dalika taa waxaa la mid ah law callaqa haddii uu xiro biin in hadduu wax ku tacliiqiyo aw ilaa wax ku tacliiqiyo ereyga ilaa la yidhahdo maca qawlihi shi'ti oo khidaab ah, shi'ti hadduu raaciyo macal maal waa ka gudubnay ogow, shi'tiga ayadaa un bay la mid tahay, waxba kale xuguna u raadin mayso, taasoo kale wey. Ka qawlihi waaba inuu yidhahdo kale in shi'ti talaaqa haddaad dalaaq rabto fa anti daaliqun waad furan tahay buu yidhi. Aw idaa shi'ti talaaqa haddii dalaaq aad doonaysid fa anti daaliqun buu yidhi. Fa inahaa tushtaradu waxaa la shardiyaa ayaduna alfawriyata deg deg inay uga jawaabto aydan haddana waa inay deg deg uga jawaabto oo waase fa in qaalad hadday tirahda xaalan durbaba markii saa yidhiba hadday la cirbiso shi'tu talaaqa bay tiri, waa la gelaya midaan taada shi'tu talaaqa waan doonay bay tiri, daluqad way furmaysaa. Wailaa hadday dhihi weydo oo xaalan ba ay dhihi weydo sidaas waxaa laga wadana waxaa weeyaan waxay iska aamustay zaman ay arrinta ayadaa ka jawaabi karto bay iska sii aamusnay, falaa ma furmayso wey, dalaaqi ma dhacahayo. Halkaas oga gudub marka taana waa noo faahfaahsan tahay. Bikhilaafi maa low qaala hadduu yidhaahdaa ka duwan mataa shi'ti waa maxay adawaadka aan wadanno waxay ahayd oo marna macal maali aan ka dhigayno marna maca lafdi shi'ta waa in iyo idaa. Haddaan in iyo idaa ka wareegno oon adawaadka kala aadno maxaa ka mid ahaa mataa ka duwan sida ayadaa. Bikhilaafi maa low qaala hadduu yidhahdaa ka duwan mataa shi'ti mar alla markaad doontid dalaaqa aad doontid fa anti daaliqun hadduu yidhaahda ayaa ka duwan. Ow ayu waqtin waqti alla waqtigii buu yidhi, muxuu ka wadaa ayu waqtin shi'ti dalaaq fa anti daaliqun intii oo kale u soo celi. Hadduu saa yidhahdo iyo wanaxwahu wixii la mid ah, wanaxwahu waa nuun oo halkaas naxwo baa laga rabaa hoos buu ka mariyo baabu ka dhiga camal. Wanaxwahu iyo wixii la mid ah hadduu yidhaahdo saas way ka duwan tahayo fa inahaa tadluqu waxay furmi mataa shaacad goortii ay doonto adalaaqa dalaaqa ay doonto. Dalaaq inay furanto fawran baa ku hore loo shardinaya soo maha, midaan fawran ma aha. Waxaa weeye mataa shaacad goortii ay doonto dalaaqa ayay furmaysaa walow bacda muddatin tawiila muddo dheerba ha ahaatee. Waa dalaaqii un ayaga faraha loo geliyey un, marka way iska joogi marka goortii ay doonto inay ku goodisay bay heli kartaa. Dalaaq baan dooni doonaa inay tirahdo iyo ayaga faraha loo geliyey magta ayaga gacanta ku haysa. Marka inay ayadii goortay doonto ay tirahdo haddaan doonay dalaaqaygi bes waaba dhamaatay. Hadday weligeed dooninna bes waa iska xirnaanaysaa oo xaaskiisii bay ahaanaysaa. Waa ayadii awood u yeelatay goortay doonto inay isfurto wey. Laakiin asaga kama xirna inuu si kale u furo, ayada unbaa markaas hadda khiyaar leh. Asay aan ka sugayn dalaaq hadday hadda dalaaq u baahato waan doonay un bay odhanaysaa inaan furo inaad la ifuro waan doonay saas oo kale. Marka taasaa ka duwan weye fa inahaa tabluqu mataa shaa'at talaaqa walow bacda muddatin tawiila.
Oo sidii in iyo idaa fawriye looma shardinayo markay maca almaal ama maca lafdi shi'ta ay yihiin khitaaban. Waa soo marnay taas. Jamiicu adawaati wa jamiicu adawaati tacliiqi, tacliiqa adawaadkiisa dhammaantood, hayra kulamaa, kulamaa mooyaane inta kale, dhammaan inta kale, hayra waa iska kordhigaynaa sida istithnaha lagu yaqaanay. Hayra kulamaa, kulamaa mooyaane inta kale, laa taqtadii ma keento takraaran, soo noqnoqosho ma keento. Bal iska badaa inay keentee, idaa wujida markii la helo almucallaqu calayhi, shaygii lagu xiray dalaaqan, maratan waaxida, hal kolo haddii la helo, min gayri nisyaanin, hilmaan la'aan, walaa jahlin, jaahilnimo la'aan, walaa ikraahin, ikraah la'aan, saddexdaas waxba ma hadleeyaan intaas hadday wixii oga dhacaan. Marka intaan ayagoonan ku imaanin baa shaygii ficilkii mucallaqu caleyhigaabaa dhacay, nisyaan dartii ooma dhicin, jahlin ooma dhicin, ikraahna ooma dhicin. In xallat way furmaysaa alyamiinu, dhaartayda way furmaysaa. Dhaarta waa tacliiqii, tacliiqaasaa wuu furmaya. Yani ficilkii markay samayso wuu furmaya. Masalan hal dalqad baa ku xirnay soo maha, dalqadii baa dhici, waana dhamaatayba tacliiqa asaga, mar dambe la isuguma soo noqonahayo. Falow qaala marka hadduu yihahda masalan mataa dakhalti daara, mataa dakhalti ayadu la hadlaya, addaara markaad geshid, fa anti taaliqun, waad furan tahay hadduu saa yidhahdo, oo fa dakhalati daara, daartii ay gasho, daluqad way furmaysaa, dalqatan waaxida bay ku furmaysaa. Maxaa fa anti daaliqun wuu iska idlaaqnaya, hal dalqad baa laga tiriyaa markaasoo kale, dalqad bay horta ku furmaysaa. Falow raajacaha marka hadduu soo rajciyeysta masalan, ilaa dalqad hadday ku furantay dalaaqeedi waa rajciya, wuu soo rajciyeysan karaa sooma inta ciddada ku jirto. Markay gasho uu ogaaday dalqadii inay dhacday buu soo rajciyeystay masalan, tusaale ahaan. Wa dakhalati daara taaniyan, mar labaad bay gashay marka, lam tadluq ma furmayso. Maxaa yeelay kulamaa waa takraar keeni jirtay moogta, adawaadka intooda kale soo noqnoqosho ma keenaan. Mar dambe dib u furmi mayso, dalaaq horle iyo waa meeshiisa, ma furmayso waay. Maxaa yeelay waa lin lam tadluq ma furmayso haddii ay mar labaad ku noqoto markuu rajciyeysta kadib, waa yahay, ama intay ciddada ku jirtaba hadday galgashay ku noqnoqoto guriga wax furmayo dambe ma jiraan. Lam tadluq ma furmayso linxilaali lyamiini, maxaa yeele waa yemiintii furmashadeeda, bilmarati uulaa, markii koowaad bay ku furantay oo yemiintii waa tacliiqiye, waaba dhamaadayba, dalqad buu galaaftay, wuu soo rajciyeystay, wax dambe ka dhacaya markaa male. Amaa low callaqa hadduu ku xiro bikulamaa, lafdiga kulamaa la yidhahdo hadduu ku xiro, fa inahaa ayadu taqtadii waxay keenaysaa atakraara, soo noqnoqosho ayay keenaysaa, wixii inay iska soo daba noqnoqdaan bay keenaysaa. Oo waase falow qaala hadduu yidhaahdo kulamaa dakhalti daara, mar kastoo aad daarta gashidba, maya, kulamaa dakhaltu daara zaydin, ee dakhaltina way noqon kartaa, laakiin halka waa daara zaydin, daarti Zayd baa wax lagu xirayaa. Dakhaltu iyo dakhalti way noqon kartaa, ayada ka dhig marka. Kulamaa dakhalti, mar kastoo aad gasho, daara zaydin aad gashidba, fa anti daaliqun, mid furan baa tahay buu yidhi, dalqatan waaxida, hal dalqad baad ku furan tahay buu yidhi. Fa dakhaladhaa way gashay marka, daluqad way furmaysaa, dalqatan waaxida, hal dalqad bay ku furmaysaa. Mar bay gasho soo maaha, dalqadii baa furmaysa horta la sheegay. Fa idaa dakhaladhaa haddii ay gasho, walxaal hiya fi lciddati ay ku jirto, aw bacda an raajacahaa, ama kadib markuu rajciyeystay haddii ay haddana mar kala gasho, daluqa haaniya, mar mid labaad baa furmaysa. Daluqad way furmaysaa, haaniyatan mid labaad bay ku furmaysaa. Oo marka filciddatina haweeney hadda dalqad bay ku furmayda moogta, dalaaq ay rajci buu ahaaye, haweeney rajciyaana dalqadihii way haleelaan, haddii dib loo furo waa furmi kartaa. Iyadoo marka ciddadii ku jirta hadday gasho dalqad kalaa furmaysa. Markuu hadduu soo rajciyeystayna ayna dalqad baa furmi laba jeerada. Wa idaa dakhalada hadday gasho haalisan mar saddexaadna, kadalika saas oo kale. Kadalika waxa weye fi lciddati aw bacda an raajacaha, kadalika lagu soo gaabiyey. Fi lciddati bay gashay aw bacda an raajacahaa bay gashay, daluqati thaalita, midii saddexaad ayaa furmaysa markaas, khalaas way baa'intay. Kulamaa marka dhibkaasay leedahay ayay iska soo daba noqnoqonaysaa. Haddayna weligeedba gurigaas gelina wax ka furmaya male, laakiin hadday mar gasho way furmi, hadday ku noqoto iyadoo markaa ciddadii ku jirto ama uu rajciyeystay way haddana furmaysaa, saas oo kale wey. Haada marka arrintaa haweenku ma wada qabaan ogow. Haada arrinkaas waxa weeye in kaana hadday tahay madkhuulan biha, mid la dukuulay haddii ay ahayd weeye, oo ciddo gelaysay waay, mid la dukuulay cidda gashaa soo maa, hadday madkuulo ahayd weeye. Falow lam takun haddayna ahayn madkhuulan biha, mid la dukuulay haddayna ahayn, baanat minhu waxay kaga baa'inaysaa bidalqati aluulaa, dalqadii hore, ciddada ma gelaysaba, qabla dukuula famaa lakum min ciddatin wey. Marka waxaa weeyaan dalqadii koowaad bay uga baa'intay soo maaha, oo ina ciddada geli mayso, weligeed baa ku noqnoqoto, waada ka baa'intay, waxba dambe furaya mada ka furmahayo mala moogtahay, markaa lama qabta taa taan baa laga soo reebaya. Bidalqati luula way uga baa'inaysaa. Wanxalla tacliiqu, tacliiqana wuxuu ku furmahayaa, tacliiqa asaga marna yemiin buu ka cabiraya, marna tacliiq waa isla asaga. Bilbaynuunati baa'inidaasuu ku furmahayaayo, bas waaba dhammaaday, waa laga gudbay. Rajcina kuma lahayna moogta, caqdi cusub buu ku leeyay, caqdi cusub iyo meher cusub markuu ku leeyahayna tacliiqa asaga wuu furmo, waaba laga gudbay, baynuunadii baa kala goysay moogta.
Wax dambe oo ka furmaayo male taana, hataa hadduu dib u guursado, ilaa guurun baa uga furan, rajciya ugama furne. Taana sidaas wey.